Masoo dhex geli kartiin. Messageka qofka iisoo dirdiraayo inaa iska dhaaftaa ku fiican. Gabadhan waa walaashayda, weligee taageeri jiray wallaahi intaanan soo caan bixin. Waa gabadha keliya aan taageeri jiray, u danqan jiray, u on jiray markay on jirtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqasaad aniga ii caawiseen oo abukaataha iga bixiseen lacagta, waa inaad adiga gabadhaana aad u caawisaan. Waana ka xumahay inaad wax xun aad ka sheegtaan gabadhan. Hatay aad adag tahay xataa annaga inaan madaxa saarano waa markay geemka u ciyaarno, kabacdina dagaalka meesha inaan ka bilowno waa. Ana xataa markaasaa dhihi doonaa waraa maxa igartaa adi, ma fahmaysi? Marka walaalayaalow, dagaalka ha dhamaado horta, dagaalka gaalada a ugu jirna ha dhamaado insha Allah. Qof walba ubax ugu yar qofkii caawin kara maalintaas ha loo imaado. Anigana meelaan ku qortay waan imaan doonaa, wax allaala waxaan awoodo waan siin doonaa. Aniga abukaatahayga lacagtiisa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba abukaato waaye, hal abukaataa helay, hal abukaato kalena masaajidka aa kafaalo qaaday oo masaajidka Norway aa dhaheen anagaa bixinaynaa. Caisha waxaa ku dhihi karaa abaayo, masaajidka oo meesha aad degan tahay Germanyna waa inaad tagtaa, aa la hadashaa, lacag ay helaan dowladda, lacag ka helaan masaajidka, way ku caawin karaan. Ilaahay ha kuula garab galo. Laba abukaato adiga xataa waa u baahan tahay abaayo, anigana garabkaagaan ahay. Xumaan iyo samaanba adiga madaxa iga saranta walaashaydii, wax xumaata igamaadan sheegin, dadaa igu kaa soo diray oo waa iska imaada, aan waa yaabay, message badanaa laysoo diray. Marka inaadan i caynin horta an waa ogaha abaayo, ma fahmaysaa walaashaydii?
Baay Mario, aniga cay kuma quuro kumana caayi karo, waxaa kuga caayana meesha ma yaalo. Laakiin waxaa maqlay, mataqaanaa, Xuseen Oji oo ku dhahayaan Mario markii la cimaamaday bay Caayisho game soo dhegsatay, lacagtii bay aragtay. Dan anu waxaa u sheegay, anu waxaan ku dhahay bishii sanadka hore baan soo dhegsaday. Anuu Mario haddii loo ciyaarana kama xumi, kumana sisni, waxna igama gelin, because ayada waa shaqsi, anigana shaqsi ba ah. Wixii Ilaahay u qoray helaysaa, wixii Alla ii qoray helayaa. Darteed uma soo dhegsan, anuu maraa soo dhegsado waxayga, ma fahan.
Abaay, adigaaba iga daran oo saddex ilmo ah, saddex ilmo lacagtii lagu soo celin lahaa adaaba iga daran maanta aan dhahoyaa. Inkastoo adiga ilmahaaga aa aragtid, ani ilmahayga 15 sano ka hor igu dambeysay, laakiin aniga waxaanba dhihi karaa saddexdaas ilmood lacagta lagu celin lahaa maanta adiga Soomaalida laga rabaa, ma fahmaysaa? Adaaba maanta iga daran oo iga lacag badan oo waxaa la rabaa lacag badan in lagu diro abaay, ma fahmaysaa? Waa adi saddex ilmood min 10 milyan ku dhufo, 30 milyan waaye. 30 milyana Soomaali looga fadhiyaa meeshaan, fahmaysaa abayo?
Maasha Allah, maasha Allah. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariya, muuqaalkan markaa aragtay maxaad ciwaan ooga dhigi lahayd? Muuqaalkan markaad aragtay maxaad bal ku tilmaami lahayd? Muuqaalkan aad ciwaan ooga dhigi lahayd? Aniga horta waxaan dhihi lahaa dumarkii ragga ka runa ma dhihi karaa un. Waayo wallahi muuqaalkan markaan arkay it was like waxaan noqday yani anoo dhanba emotional aan isku bedela macnaha, sababtoo ah gabadhan horta Maariyo Ilaah xifdiyo, ubadkeeda Ilaah usoo badbaadiyo. Masaajidkii maalin ay ka dacwoonaysay oo ay lahayd masaajidkan oo in badan macnaha i ceyriyeen, iyagana macnaha waxaa weeye maanta duniday macnaha waxaa weye igu dadka ugu ciilay kamid yihiin. Way u yeereen, way la fadhiisteen. Weliba labada abukaata hadda midka ay qabsatay, labada abukaata ay qabsatay, mid kamid ayadaa qabsatay, mid kamidna masaajidka kafaala qaadisay sheegaysa. Maasha Allah. Culammada waxaan leenahay mar walba in saas laisku garab istaagnaado, laisku duubnaado, islaamnimadkay kamid tahay, waana waa arrin wanaagsan. Intaa markaan kusoo tago Caaisho, waxaan leeyahay waa gabar wanaagsan, qalbi wanaagsan iyada laftirkeeda. Iyadana Ilaaha usoo badbaadiyo caruurteeda, weliba sida ugu wanaagsan ay maanta ku heli karta caruurteeda Ilaaha ugu keenaan dhihi lahaa. Mideeda kale waxaan leeyahay waxay tahay ummadda muslimaadka ah meel walbo ay joogaan in maanta markay noqoto la isku damqado aad bay muhiim noogu tahay. In la isku damqado aad bay muhiim noogu tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay Ilaah ha idin gargaaro, Ilaah ha idin dhabyareeyo, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii maanta meel walbood joogtaan guuleysto, kuna guuleysto nolosha. Yani waxaa weye any part of nolosha ka mid ah kuwa ku guuleysta Ilahay horta idinka yeelo. Gabdheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, waayo hadday qurbo joogaan, hadday waxaa weye dalka joogaan, meel walba ku dhiban yihiin. Maantoo dhan cawaadkoodaa yeerayo, iyagaa wax dhalayo, waa warshad wax soo saaraysay, waa jannada. Yani waxaa weye dunida Ilahay nimcooyinka kuwa ugu wanaagsan oo nagu siiyey, jannooyinka dunida Ilahay uu nagu siiyey mid ugu wanaagsan weeye, oo maanta aanan dareemi karin yani how far jannadan aan uga faa'iidaysan karnaa. Miyaan yani waxaa weye u quurnaa xumaan Iyadoo intaasoo dhanna wanaajinayso, marna annaga hooyo noo ah, marna ubadkaan dhanna hooyo u ah. Horta calaa kulli xaal, Maariya iyo Caaisha dad baa ka dhex shaqaynayay, saa hadda arkaysaanbo, dad baa yani waxay doonayeen inay ka dhex abuuraan dagaal ah, Maariya inay dagaal la gasho gabadhaasi, mise Maariya inay muujiso dagaal yani ka dhan ah inay leedahay oo kale Caaisha iximinayso kale camal, waxyaalo noocaas oo kale ah. Waxaa isku diraya marka niman rag ah. Waxaa isku dirayo ma aha haween, maaha, rag baa isku dirayo oo weliba iska horkeenayo laba gabar oo maanta midba midda kale dhibaato waxaa weye dhanka ilmaha haysato. Raggii Soomaaliyeed maalmahan dambe, saa hore idinku sheegaybo, softwareki dumarka ayaa dhammaan ka wada buuxsamay. Softwareki dumarka ayaa dhammaan ka wada buuxsamay. Haddii ay dhacday aan arki jirnay in yacni waxaa weye dumar badan aan ku aragnay cilaaqaad ah inay soo bandhigaan waxaa weye iyagoo qof qof kale ku direyso, laakiin haddeertaan waxaan aragnaa rag dumarkii isku dirayo oo weliba intay soo kala dhexgalaan ku dhahay tanaasaa ku dhahday, heblaayaa ku tiri, tanaa ku tiri, waxyaalo noocaas oo kale ah. Xuseen Oji muuqaalkaas kulley inaan soo gudbiyaan jeclahay, YouTubekeedu ku jiro, weliba isag si daran yani waxaa weye gabadhan ugu tubaraacayo, caayayo, xumaan oo dhan, fadeex oo dhan ku tilmaamayo, oo weliba uu leeyahay waxaa weye waxaad ka maseertay gabadha walaasha ah, oo weliba markay soo dhejistaa aadna soo dhejistay ayadaad ka maseersantahay, yani hadallo noocaas oo kale ah. Wanaagga haddii la fiiriyo oo wanaagga la doondoono, wanaag baa dhasho, laakiin haddii khayrka mar walbo intii laga leexdo xumaanta la doondoonto, xumaan ayay wixii dhan isku bedelayaan. Xuseen Ogaadeen marka horeba khayr muusan faafinaynin, marka hore wanaag ummadda kumuusan dhexwadin, marka horeba muusan samaynaynin wax ummadda ay ku faraxdo oo weliba ummadda maanta raali geliyo, laakiin wuxuu ahaa nin xumaanta waxa weye mar walba oo ka taliyo. Intaa markaan uga soo tagno, waxaa jirto wax loo yaqaano horto ummadda ragga Soomaaliyeed. Ummadaha kale markii loo fiiriyo, ragga Soomaaliyeed maanta xaajada xitaa mararka qaar markay dumarka qaar xaajo ula imaadaan, kuwa qaar waxaa is leedahay xaajada in loola imaado xitaa ma ahin, xaajada in loola imaado xitaa ma ahin, because dhaqanka ay ku dhaqmayaan ayaa wuxuu keenayaa in dadka qaar ay yihiin waxa weye kuwa aan xaaje xitaa loola imaanin. Marka dunida kale maanta markaa fiiriso, ragga Soomaaliyeed waan ku ciilana annaga rag ahaan markii la dhaho, waayo ragga dunida kale waxay ka fikiraan sidee macnaha dumarka maanta loo horumariyaa, sidee dumarka mar walba yani waxa weye to the first point looga dhigaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay ka fikiraan xumaan oo ah in mar walba ay dhahaan gabadha waxa weye mar walba ha la xumeeyo, ha la soo qarxiyo. Niman ba waxaa arkaysaa gabadhii ay qabeen oo la xaajoonayeen muuqaalka inta ka soo duwan muuqaal ka soo qarxinayaan. Rag waxaa arkaysaa gabadh walaashood ah muuqaal laga soo qarxiyay, like they are happy. Rag waxaa arkaysaa walaashood maanta isqaqaawinayso, nin dabada ku ruruxayso, kadibna ay ku faraxsan yihiin. Marka rag ahaan markii la dhaho at yani any point of maanta rag macnaha Soomaali maanta lagu sheegi lahaa, waan ka ciilannahay. Waxaana bahdilan waa la yaqaanaa, waxna bahdilay waa la yaqaanaa, laakiin la dooni maayo in waxa weye gebi ahaanba laga hadlo. Ragga Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay Ilaahay ha idin waxaa weeye ha idin darajeeyo. Xumaan idinka sheegi maayo, waa idin jeclahay, anigu raggaan ka mid ahay, laakiin waxaan jecla ma taqaannaa dumarka markay timaado in maanta dumarka laga dhex shaqeeyo, in xumaantooda la faafiyo, in maanta waxaa weeye dumarkeenii, midda aan qabnay, midda noo dhaxday, midda walaasheen, midda hooyadeen ahayd, midda eedadeen, midda habaryarta ahayd, kulli macnaha. Waayo Soomaalida markay xitaa culammada ka hadlayso waxay dhahaan Soomaalida waa dadka keliya isku dhaqan, isku af, isku diin ah. Haddana waxaa weeye xitaa marka laba qof oo Soomaali maanta ay meel isku aragto, mise safar isku arkaan, mise meel kale isku arkaan, waa dadka keliya maanta haday isku aftirsadaan mise way isgaranayan macnaha, ilma abti ilma meel bay noqonayan macnaha, waa dad isku dhowaanayo. Soomaalida waa dad aana meel kale jirin, waa community keliya dunida maanta aana meel kale jirin wey. Marka waxa Soomaalida aan idinku wicilaa waxay tahay, ragga Soomaaliyeedu mar walba wanaagga aan ka talino, khayrka aan faafino, bal xumaanta inaan yara joojin karno, baws aan saari karno aan isku dayno. Muuqaalka intaan midka xigkulmi doona muuqaalka meel leer gaarsiiyo.